Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamij aan idinka diyaarinay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu magaca dheer uguna aqoonta badan diblomaasiyiinta dalkeena u jooga wadamada Yurub. Waa mid ka mid ah wariyaasheedii hore ee nala bilaabay wakhtigii degamdamta lagu jiray Radio Hargeysa iyo weliba warbaahinta qaranka. Ninkaan halkan maanta inoogu hayaa waa Kaysar Cabdilaahi Maxamed, waa diblomaasiga ugu sarreeya ee inoo fadhiya Midowga Yurub ama EU-da. Kaysar haddaynu taariikhdiisa dib u yar eegno, Kaysar wuxuu ka mid ahaa wakhtigii aan waxba lahayn, wakhtigii waddanka la soo galay, burburka lagu jiray ee aanay waxba jirin, wariyaashii ka howlgeli jiray Radio Hargeysa. Ka soo gudub, waxa uu ka mid noqday madaxdii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeennan, uu haddana ka gaadhay Kaysar wasiir ku-xigeen. Iminka aynu eegno Kaysar, iminka waa wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub. Kaysar, marka hore maalin wanaagsan. Kaysar, waxaad ka warrantaa marka ugu horreysa, intaynaan diblomaasiyaddii howlaha gelin, bal Radio Hargeysa ayaad maanta timi. Markii iskuulkii dambayseed airportka noo joogtayna Timi caddaynu joognay. Bal maanta ka warran idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha oo aynu xeradeedii joogno, sidii aad nagaga dhuftay iyo sidaad maanta ugu timi, differenceka ama waxa u dhexeeya, bal horta marka ugu horreysa nooga warran.
Run ahaan waxay isku jiraan cirka iyo dhulka marxaladdii berigaa lagu jiray iyo maanta. Halkaa waxaa iga muuqda Daa'uud Xuseen Xiirey. Waxyaabaha cajaa'ibka ahaa ee garoonka Timcadda markii idaacaddu taallay, iyada oo shaqaalaha Raadiyo Hargeysa aanay haysanin mushahar, aanay haysanin qalab, aanay waxba haysaninba, ilaa intay ku gaadhaan duhurka iyagoo gaajoonaya oo aan baabuur haysan ayay u lugeyn jireen xaafadaha magaalada Hargeysa. Qaar baa airport ka iman jiray, qaar baa idaacadda xagga ka soo iman jiray. Halkaa haddana muwaadiniinta iyo runtii raggii qiimaha lahaa ee Radio Hargeysa ee ka shaqaynayay waxay ahayd runtii marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, laakiin ay kaga soo gudbeen ay ku soo shaqaynayeen waddan jacayl. Waxay ahayd xilli aynu soo gallay dalka innaga oo muxuu ahaay halgan dheer soo gallay. Run ahaan anugu berigaasi aan ku soo biiray Radio Hargeysa waxaan ka bogsaday dhaawacii iga soo gaadhay xoreyntii dalka. Magaalada Berbera ayaan ku dhaawacmay anigoo ka tirsanaa guutadii Koodbuur. Marka markii dambe runtii howlo badan baan qabannay. Dalkeennuna runtii muxuu ahaa wax badan ayaa muxuu ahaa ka hirgalay oo muddadaasi muxuu ahaayey si isdaba socda. Waad og tahay, 33 sannadood way la soo jaan qaadayeen wariyayaashu iyo wasaaradda warfaafintuba horumarka dalkeenna. Marka Ilaahay mahadii weeye maanta heerka aynu ku sugannahay iyo haddaan daba jalleeco marxaladda aynu soo marnay, runtii muxuu ahaayey waa yacni wax lays barbar dhigi kara maaha. Ilahay mahadii baynu ku jiraa. Waan rajaynayno halkaa iyo halka wanaagsan gaari doono mustaqbalka dhow.
Taasi waa tii wasaaraddeena iyo howlaheedii oo aynu arkayna maanta halkan joogno. Waxaad iga warantaa, maanta diblomaasi baad noqotay. Hore waxaad ohaan jirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka ugu jira inuu ictiraaf ka helo beesha caalamka ayaad u joogtaa meel muhiima. Bal waxaad ka warantaa howlaha aad ka hayso Bruxelles iyo Midowga Yurub iyo sida loo arko qadiyaddeena.
Run ahaan waxa weeyaan, saa tilmaantay, Midowga Yurub waxa weeye waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye xarunta ay muxuu ahaa runtii looga arrimiyo waddamada Midowga Yurub, gaar ahaan intan 27-ka dowladood ee xubnaha ka ah. Anigu xoog waxaan runtii ula shaqeeyaa baarlamaanka Midowga Yurub. Xilligii xukuumaddii Silaanyo wakhtigeedii uu dhammaaday, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda markaan ahaa, waxaa markiiba aan shaqo ka helay Midowga Yurub oo baarlamaankaasaan la taliya u ahaa. Markii dambena wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaan runtii kusoo biiray oo la taliyaan ka ah xagga xafiiska xagga ah. Sanadkii horena waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland halkaa u jooga Somaliland. Runtii howlo badan baan wadnaa, maadaama aan khibrad shaqo oo meesha aan muxuu ahaa hore uga haystay iyo muxuu ahaa xidhiidho badan aan lahayn, waxyaaba badan baa runtii taasi naga saaciiday. Dhowaan waxaa runtii aan ka faraxlanay, waxaa jiray ololihii baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub oo la dooranayay 704 xubnood oo laga soo kala dooranayay 27-ka dowladood, kuwaas oo runtii kuwa Somaliland taageersan aanu taageeraynay, jaaliyadaheennana aan wada shaqaynaynay ee ku nool waddamada kala duwan ee Midowga Yurub. Arrintii imika 9-kii bishii aanu ku jiro ayay runtii muxuu ahaa hawshaasi dhammaatay oo doorashadii dhacday. Iminkana waxay ku jiraan samayntii guddiyada baarlamaanka iyo waxyaabaha, waxaanay dooran doonaan guddoomiyihii baarlamaanka. Kadib fasaxii samarka ayaa la geli doonaa. Fadhiga ugu horreeya iminka ay yeelan doonaana waa 5-ta bisha Sebtembar ee soo socota. Markaas ayaan haddii Ilahay ka dhigo saaxiibadii Somaliland, xildhibaanada cusub ee imika lasoo doortay, kuwii hore ee aan saaxiibada wahayn, kuwii ku guulaystay in mar kale la doorto, Iyo kuwa kale iyagu hadhay, muxuu ahaay, boosaskoodii muxuu ahaa dadka buuxiyey. Howlahaas baan muxuu ahaa doonayna inaanu xidhiidhkooda adkayno. Run ahaan Somaliland waxaa loo arkaa dal nabdoon, dimuqraadi ah, Geeska Afrikana ka ifaya. Duniduna taas bay runtii taageeraysaa in halkaa laga sii wado dadaalka reer Somaliland ay muujiyeen, doorashooyinka xorta ah ee isdaba joogga ah, nabadgelyada, runtii muxuu ahaa kaalinta muhiimka ah aynu ku leenahay xasiloonida dunida ama Geeska Afrikaba markay timaado la dagaalanka budhcadbadeeda, kooxaha argixisada ah iyo abaabulada maarata kooxaha dembiyada hubaysan, muxuu ahaa dembiyada abaabulan. Runtiisay Somaliland uga shaqayso ka hortagooda iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada deriska ah ee nabadgelyada iyo iskaashiga ku dhisan, intaba dunidu way nagu tixgelisaa. Waxaan rajaynaynaa runtii muxuu ahaa markaa inaanu halka hawsha kasii wadno. Rajooyin badanoo fiicanna runtii way soo muuqdaan.
Waxaa jira, sacaadka ambassador, iminka kooxihii midigta fogaha ayaa loo badinayaa inay waddamadii Yurub ka noqdaan wakiilo oo ay amba u noqdaan xildhibaano. Kooxaha midigta fog ee ka iminka inoo soo baxaya dad badan ma ku leenahay?
Run ahaan kooxaha midigtu waa kuwa aniga aan si shakhsi ah runtii wada shaqayno. Run ahaanna waa kuwa dhiiranaanta leh. Tusaale ahaan UK markii ay ka baxaysay Midowda Yurub, waxa runtii hogaaminayey oo inay ka baxdo ku qasbay wuxuu ahaa kooxda xagga midig ee runtii Nigel Farage hogaaminayey. Nigel Farage oo runtii saaxiib Somaliland la ah. Run ahaan mabaadi'diisa iyo mowqifyada qaar yani anagu lama qabno, laakiin waxaanu aaminsanahay shakhsiyan saaxiib kastoo Somaliland yeelanayso.